Xamda, hadday sidaa tahay, ii ballami walaalka, anaa kaa soo doonanaya.
Okay, maxaan ku diidaya? Yaan lagu waayin.
Xamda, lamii fiicna inaan isku keentid isaga iyo walaalka, sababtoo ah walaalkaa ma aqbalay ninkan faqiirka.
Iga aamu saaxiib, wadnaha farta ku hayaa. Talo maxay soo odhan doonaan?
Kulley waa arrin aan macquul ahayn inuu aqbalo guurka ninka faqiirka.
Xamdi way sheegtay inaad jeceshihiin, laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaado wiilka walaashay soo doonay waxa uu ka shaqeeya.
Ilaa hadda waan ku raad joogaa saan shaqo u heli lahaa, laakiin meel kastoo tagta qabiil baa lagugu xidhaya.
Taas micnaheedu waxa waaye inaan annagoo dhan meesha qabiil ku joogno oo aanay wax khibrad aan ahayn, soo maha?
May, khalad ayaa ii fahantay mudane.
Khadar, tani waa marmarsiyada mashaqaystayaasha. Nin mashaqaystaana walaashay kuma dari karo.
Laakiin mudane, maalin un baa noqon doonaa nin taajira oo dadkoo dhan ay u sacabiyaan. Mana jirto sabab walaasha igu diidaa.
Walaashay ma baahna nin taajir noqon doona, laakiin hadda u baahan tahay nin kafeeya. Shaqaa i taalla, waa inoo mar kale.
Sidii baan darada u ahay saamaleyl weliye, telefoonka sidii baan fadhiin kaaga sug.
Imisaan kulahaa walaa Khadaro, hurdada ka kac oo shaqayso, wadaa gabadhiyaa jeclid lagu diiday.
Maxaa ka shaqeeya walaal? Ma shaqa waddanka taala?
Waa nin weyn baa tahay, kac oo shaqayso, gabadhii raw ooyini.
Maca buuqiga daa, soonkaaga baxa guriga.
War aniga cadhad ha igula dul dhicine, waan ku salaamayaa.
Ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa Khadar.
Halkay isku baranay u kaana.
Haye.
Sooryada waxaa tahay qofkan siiyo odhalaye sidaad iigu weyn.
Khadar, maxaa isku fahanteen adigii walaalkay?
Xamdi, walaalka waxaa u muuqata shaqa la'aantayda, laakiin uma muuqdo jacaylka adiga kuu qabaa.
Haddaba Khadar, shaqayso suu xidhiirkeena u guulaysto.
Xamdi, shaqadii aan intaasoo sano ku hamiyeyey adiga dartaaba iga burburay. Waxaasoo dhan kuma muuqdaan miya? Xamdi, sawirkaan kugu safray beentaad maalin walba ii sheegayso ma arkaysid miya?
Maxaad doonaysaa markaa Khadar inaad ii caddaysid?
Xamda, walaalkaa jacaylkeenna waxaa kala muhiimsan lacagta. Adigana xidhiidhkeenna waxaa kaala muhiimsan xidhiidhka aad la leedahay asxaabtaada.
Walaalkay wuxuu ku hadlay waa xaqiiqo. Ninaan maryaha iska bedelayn muxuu ii taraya aniga? Talabaad, waxaad ka hadlaysaa waa saaxiibkay Ayman. Soo ma ogid labada garan inaad gashatay inaan kaaga soo qaado Ayman?
Xamda, ma hubtaa hadalka afkaaga ka soo baxay inaad ku qanacsan tahay?
Khadar, ma waxaad iga sugaysaa inaan ku dhaho cawiya soodari baan kugula seexanaya? Waa nin weyn, iska dhigo, orodoo shaqayso, wax isku fal. Aamusnaantan iyo jacaylkan faqiirnimada ku dhisan iyo ka hadalka saaxiibkayguma heli sida aniga. Wax qabsaan baa aniga iska kiilow. Waxay gaadhay xilligaad xaqiiqada ka hordi jirtay, laakiin ma heli doonto gabadhka ugu samirta dabeecaddan qallafsan iyo faqiirnimada. Ish.
Walaal bis, gabadhan waan ka hadhaya, waayo nin kale iyana xidhiidh hoos hoosa la wadaa, walaalkeedna wuxuu igu xidhay lacag.
Istiji walaal, horta hadday shaqo tahay waxaan kugu xidhayaa saaxiibkayga qadiimiga ahaa, isagaa shaqo ku siin doona. Balse hadday tahay tan wiilasha ay xidhiirka la samaynayso, u tag, go'aankii ugu dambeeyey ka soo qaad oo la hadal gabadha si degan.
Waayahay walaal, mar dambe hadday wiil igu soo hadal gabadha arrinkeeda halkaasaan ku xidhay.
Teeda kale, iminka adigoo aradan aa hortagin dadkan shaqada ku weydiiyey, lacag yar baan kuu dirayaa, shaar sura kusoo iibso.
Haye walaal, waan ku soo garaacaya.
Sidaad iigu weyn tahay haddaad taa ka garanay.
Mudan, waad ku mahadsantay soo dhoweyntaada. Waxaan leeyahay xirfado badan oo kaga shaqayn kara shirkadaada, waxaana ka mid ah.
Waxaasoo dhan uma baahna. Keliyaas waxay igu filan inaad Nimco walaala tihiin, sababtoo ah waa qof mudan in codsigeeda lagu tixgeliyo. Si kastoo ay ahaataba, weli waad soo geli kartaa shaqadaada.
Aad iyo aad baad mahadsantay mudan, intaan ku salaamay.
Khadar, u sheeg iyada in aanan weli gudin abaalkii ay u gashay walaasha iyo waalidiinteeda, oo aan maalin una gudi doono. Una sheeg inuu saaxiibkeedii qadiimiga ahaa uu soo salaamay. Sidoo kale waxaad u sheegtaa in aad tahay qofkii ugu horeeyey ee shirkadaydu ay ku qaadatay bilaa xirfad, ay ku qaadatay ixtiraam iyada ay u qabtay awgeed.
Haye mudan, waa ballan.
Run ahaantii waa qof aad u degan sida walaashii oo kale.
Xamdi, anu waxaan qoran lahaa Ninka arrinkiisa iga jooji. Inta in ka badan looma dulqaadan karo.
Saaxiib, isaga waan jeclahay, laakiin wuxuu rabaa inuu ka fogeeyo.
Isaga xoog baad u jeceshay, laakiin soo maaha?
Haa saaxiib.
Ahaantii jacaylku waa cajiib. Orod u tag isaga saaxiib, anaa ku fasaxee. Una sheeg inaan mar dambe ila kulmeen.
Saaxiib, maxaad ku hadlaysaa? Adiga kaama tegi karo.
Please saaxiib, waan ku baryaa. Orod isaga u tag intaanan go'aankayga bedelin.
Ayman, maadasa u hadlaya?
Guurkaygana ma aqbali kartid, soo maaha?
Ayman.
Please saaxiib, orod isaga u tag intaanan go'aankayga bedelin. Guri qurux badan oo Xamdi ka maqan tahay oo sheeg.
Khadar, maanta laga bilaabo iguma arki doonti wiil aan saaxiib nahay. Walaalkiina aanan ka dhaadhicinaya arrinta guurkeenna.
Looma baahna inaad walaalkaa ka dhaadhiciso, waayo wax ka shaqo bilaabay shirkad shirkada waddanka ka mid ah.
Oh, waa wax lagu farxa runtii xabiibi. Waxaa soo dhammaaday caqabadihii xidhiidhkeenna. Waxaa bilaabmay midhihii jacaylkeenna.
Hadday sidaa tahay, aan si wada jir ugu tagno walaalka, una sheegin shaqadii.
Okay xabiibi, waan israacaynaa, aan meeshan aan iskugu imanno.
Haddana ina mari meelaha hawshaa doonanayo.
De xabiibi kumee, walaalna meel buu igu sugayaa.
Aye, waan soo socdaa, igu sug.
Ayay soo dhaqso.
Walaal, ka warran dee maanta seedigii baan la kulmaya.
Dee walaal, meeshii baa idiin fadhiyaa ee soo dhaqsada.
Walaal, isagaan sugaya, biliisii dulqaadadee.
Laakiin kolley maanta seediguu ku khasbanaanay inuu gabadha isiiyo, waayo shaqadiina waan helay dee. Nimco, Nimco, maxaa kugu dhacay walaal? Nimco, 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 maxaa kugu dhacay walaal? Nimco.
Dee walaal, haya ixtiraamkii miye? Waa axay ninkan xataa sidinimahan igu ixtiraamayay.
Walaal, maanta uu igu qaado biliis.
Maanta waxaan la ballansanaa seedigay, laakiin walaashay oo intaasoo dhan soo garab taagnayd dhakhtarka kama tegi karo. Moobilkii aan kala hadli lahaana gurigan kaga imi. Laakiin waa iska caadi. Markaan guriga tago ayaan la hadlayaa Xamde, una sheegayaa waxa dhacay.
Walaal, ninka xilligan kaa maqan ixtiraam kuma hayo, anigana ixtiraam ima hayo. Markaa ninaan faamilkiina ixtiraam u hayn noloshaada ma kabi karayo. Iminkana waan ku sii salaamay, waan sii tegey, bay.
Shit. Anuu walaalkay igu bahdilayaa soo maaha? Xidhiidhkiisana bartiisan kusoo afjarayaa.
Saaxiibka meelaysan degdega inaad ku tagto waddanka.
Waxaan ka qabtaa waddanka saaxiib. Haddii bay dareemayaan in jecelkayga idin kale iga dhaca.
Ismaan lahayn marnaba Ayman baa jeclaanay Xamda.
Saaxiib, bal iga qaad inaanad u sheegin Xamda inaan jeclaa. Sidoo kale ha u sheegin inaan waddanka ka tegay.
Jacaylkaaga aad qarsatay ayaa qariyay hamigaaga inaad guursato Xamda.
Waxaasoo dhan iga daayo oo kaale la diyaari tartanka.
Waad caafimaadday, laakiin miisaan ku lahaa shaqada badan iska yaray.
Walaal, hadda waan caafimaad qabaa, soo maaha?
Iminkana ina mari walaal, gaadhi baa inoo taaganaan gurigii geeya, soo kac.
Haye walaalna mari.
Halo.
Hallo Xamda. Ayman hadda ayuu baxay ilaa Sweden, maad sii macasalaamaynayn?
Waad igu kaftanaysaa?
Kuguma kaftamayo. Markii aad dareemi weyday jacaylka kuu qabo eed ninka la karaacday ayuu go'aansaday inuu iskaga tago waddanka. Haddaad beentii moodaysana kusoo gaadh gurigan yar kadib wuu baxayaa.
Run ahaantii Khadar imuu ixtiraamin, walaalkiina muu ixtiraamin, saaxiibka Aamina uu igu diray. Waa inaan ka gaadhaa Ayman intaanu bixin. Khadar mustaqbal ima noqonaye.
Saaxiib, waxaan ku odhan lahaa anigu neeroo ku jeclaan weyday darteed waddanka ha uga tegin. Annagoo ku jecel baa joognaa, annagoo dhan baa ku jecel oo doonayna inaad nala joogto. Waxaan malaynayaa ma rabti inaad go-aankaaga bedesho, laakiin aan waxaan ku odhan lahaa iska joog, waxba waddankaaga ha ka tegin. Waayo in badan baad joogtay, hami badan baad lahayd inaad samaysato. Inaad sidaa fudud u tagto kuma ogolaan karayo.
Laakiin qalbigaygu degnaansho ma dareemayaba. Please iska fasaxa. Run ahaantii waa cajiib markaad qof aad jeceshahay aad weydid.
Xamda, ma adigiiba?
Ayman, maananku ogeyn ba doonaysa in waddanka ka tagto?
Waxaan garan waayay sabab aan u sii joogo waddanka haddiiba saaxiibadii Xamdi ila sii joogi kareen. Hadda waa inaan baxaa, Xamda.
Ayman, waad jeceshahay, soo maaha?
Ya.
Ayman, ma ii guursanaysaa? Anigaa kula joogayay.
Ma hubtaa, Xamda, waxaad ku hadlaysaa?
Anigaa dareemi waayo jacaylkaad ii qabto, laakiin hadda adiga ayaan rabaa inaan kula noolaado. Haa, waan hubaa.